Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh oo na soo gaarsiiyey maalinkan khayrka badan, fadligiisuna uu badan yahay. Walaalayaal, maanta waa maalinka Carafo, waa yowmul Carafa, waa maalinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa uu dhammaystiray oo Ilaahay uu leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii." Waa maalinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay in lasoo xaadiraayo, walyowmi almawcuud wa shaahidin wa mashhuud. Wa mashhuudka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa uu ku tilmaamay. Dadka maalinka Carafa laba nooc ayay u kala baxaan. Dadna waa xujaay oo soo xajiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala beedkiisa imaaday. Dadna waa dad guriyaasha jooga ama waddamadooda jooga. Dadka guriyaasha joogo waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u jideeyey maanta inay soomaan, maanta oo Carafa ah iyo sagaalka maalin inay soomaan, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinka Carafa soonkiisa wuxuu ku tilmaam, wuxuu yidhi: "Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaya, aan ka doonayaa dembiga sanadkii la soo dhaafay dembigiisa in la iga dhaafo maalinkan Carafo soonkiisa." Marka qof walba oo meesha aad joogtid, magaalada aad joogtid, waddanka aad joogtid, inaad ka faa'iidaysato maalinkan, ducada aad ducaysatid, sidoo kalena aad soodda haddaad awoodid. Dadka xujaayda Ilaahi subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsina wuxuu ku leeyahay dadka soo xajiyey oo maalinka Carafa isugu imaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku faanayo oo leeyahay: "Fiiriye, addoommaday waxay ii imaadeen ayagoo booraysan oo basaasan, bus ay ka muuqato, meel walba ay ka kala imaadeen." Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku faanayo, malaa'igta agtiisa joogtan uu ku sheeg sheegayo, addoommadeeda fiiri uu leeyahay. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta uu ka xoreynayo. Ilaahay hanaga yeelo kuwa naarta laga xoreeyo, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku faano Allah naga yeelo. Xujaayada sanadkan soo xajisay, Ilaah subxaanahu wa taala xajkaasi ha ka aqbalo. Maanta ama maalinka waa maalin muhiim, waa maalin la doonaya inaan ducaysano, reerkeena aan u ducayno, qaraabadana aan u ducayno, waddankeena aan u ducayno, anaga nafteena aan ducaysano, aan ka faa'iidaysano. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xajka uu ku keenay, beetis uu ku keenay Carafo, aad ka soo qayb gashay, inaad istaagtana ka faa'iidayso inaad ducaysatid. Sidoo kale haddaa waddanka aad joogta ama guriga aad joogtidna inaad ducaysatid. Maalinka waa maalin muhiim, yuusan ciyaar ciyaar kugu dhaafin. Jazaakum Allahu khayr wa axsana ilaykum. Ilaahi subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo acmaasha, ducadana aan ducayn doonana iyo intaan soo ducaysan Ilaahi subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.